Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay jamcintii salaadaha qaarkood la isu geynayey ama ruqsooyinkii safarka oo qasrigii iyo jamacii ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay jamcintii salaadaha qaarkood la isu geynayey ama ruqsooyinkii safarka oo qasrigii iyo jamacii ahaa. Waxaynu ka soo baxnay qasrigii iyo jamacii laba salaadood la isu geynaya, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i, safar dartii. Waxaynu ku dhex jirnay jamcintii iyo isugeyntii laba salaadood la isu geeyo, duhur iyo casar ama maqrib iyo cishaa'i, roob darteed. Halkaa hore ee jamaca safarka la isugu geynayay labada salaadood ee uu sheekhu ina soo yidhi: wayajuusu lilmusaafiri safaran tawiilan mubaaxan an yajmaca bayna salaatay aduhri waalcasri taqdiiman wa ta'khiiran. Waxay culimmadu leeyihiin labadaas salaadood ee ay bannaan tahay in la jamciyo ee duhur iyo casar ama maqrib iyo cishaa'i, ama labadoodaba qofku ha dhammaystirayo ama labadoodaba ha gaabinayo duhur iyo casar markay yihiin, ama midkoodna ha dhammaystiraato midkoodna ha gaabnaato, yacnii jamcintu iyo isugeyntu intaba waa ku bannaan tahay. Halka duhur iyo casar waxaa dhici kara jamcu taqdiimka in jumco iyo casar la isu geeyo, oo adigoo hadda tukaday jumce oo jumcii la tukaday markaa dadnagii ayaad soo raacin kartaa salaaddii casar oo aad soo qadimaysana. Qaala almu'allifu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi markaa sheekhu: wayajuusu lilxaadiri ay ilmuqiimi, kiinaga waxa u sugnaaday fii waqti lmatari, roobka xilligiisa, an yajmaca baynahumaa ay alduhri waalcasr, duhr iyo casar inuu jamciyo, waalmaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa inuu jamciyo ayaa u bannaan. Laa fii waqti haaniya, ta labaad wakhtigeeda maya, bal fii waqti luulaa, ta hore wakhtigooda oo minhumaa labadaas salaadood ka ahaaday. Macnaha aljamcu bilmatar waxa uu ku bannaan yahay uun jamcu taqdiim ee kuma bannaana markaa jamcu ta'khiir kuma bannaana. Waana duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i. Waxaanan soo tilmaannay maalikiyada iyo xanaabilada iyo inaanay markaas iyagu bannaynayn duhur iyo casar roob dartii in la isugu geeyo. Xanafiyaduna iyagu waxay qabaan jamaca markaa maalinta Carafo iyo waxay qabaan uun keliya habeenka 10aad ee Musdelifa ayuunbay qabaan, inta kale ma qabaan. Haddaba shuruuddii ayaynu hala gelaynaa. Wuxuu leeyahay goorta roob dartii lagu jamcinayaa waa in ballal mataru, hadduu roobku qooyinayo, in ballal mataru, roobku waa hadduu qooyo, macnaha qooyinaya ayaa looga jeedaa, aclaa thawbi, marada xaggeeda sare, wa asfala nacli, iyo kabta xaggeeda hoose, oo wuji'ad la helana ashuruudu saabiqa, shuruuddii inoo soo hormartay, fii jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka inoogu soo hormartay. Wa yushtaradu aydan, waxaa kaloo la shardiyaa, wujuudulmatari, roob heliddii ayaa la shardiyaa iyo jiriddii, fii awali salaatayni, labada salaadoodba hortooda iyo awalkooda. Walaa yakfii, kumana fila, wujuuduhu, in roobka la helo oo keliya, fii asnaa'i luulaata hore dhexdeeda oo minhumaa labadooda ka mida. Wa yushtaradu aydan, waxaa kaloo la shardiyaa, wujuuduhu, roobku inuu joogo uu jira ayaa shardiya, Cinda salaami min aluulaa, ta hore marka laga salaam naqsanayo. Sawaa'un waxa isku mid ah istamara sii daa'imyaa oo sii jiryaa bacda daalika intaa dabadeed am laa ma sii jirina. Waxau sheekhu leeyahay labadaa salaadood ee duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo jamcu taqdiimka lagu samaynayo roobka dartii, waa in balla almataru, waa roobku haddii uu qooyo, macnaha uu qoynayo ayaa looga jeedaa, aclaa thawbi marada xaggeeda sare, wa asfala nacli iyo kabta xaggeeda hoose. Macnaha labadoodaba inuu qoynayo maahee, wowdaasi bimacnaa aw weeyaanoo in ballal mataru roobku hadduu qoynayo acla thawbi wa asfala nacli aw asfala nacli, ama hadduu dusha ka qoynayo ama hoosta ka qoynayo ayuunbaa markaa uu qofku jamcinayaa. Roob yacnii qawiyahoo khasiirahoo markaa shubmayana yaanuba ahaanay, hadduu qofka markaa kor ka qoynayo ama hoos ka qoynayo, jamacii roobka dartii loo jamcinayo wuu bannaan yahay. Waxa uu leeyahay waa haddii roobku taa qoynayo wawujihad weliba la helo ashuruudu saabiqa, shuruuddii inoogu soo horo martay fii jamci taqdiimi, jamacii jamcu taqdiimka ee salaadda la soo horraysiinayey, shuruuddii inoogu soo hormartay oo ahayd markaa duhur in lagu bilaabo casar ka hor, maqrib in lagu bilaabo cishaa'i ka hor, iyo jamac in la niyeeyo salaadda hore iyo labada salaadood in la xidhiidhiyo, shuruuddaana waa in la helaa. Wa yushtaradu aydan waxaa kaloo la shardiyaa wujuudulmatari, roobkii inuu jiro oo la helo ayaa la shardiyaa fii awali salaatayni, labada salaadoodba ee la jamcinayo awalkooda iyo bilowgooda waa inuu roobkii jiraa. Oo marka duhur ama maqrib la gelayo roobkii waa inuu jiraa. Marka la gelayo tii la soo qadimay ee casarkii amaba cishaa'igiina roobka iyadana waa inuu jiraa. Walaa yakfii kuma filla xagga jamaca bannaanidiisa wujuudu roobku inuu jiro oo markaa la helo fii asnaa'i luulaa, ta hore ee minhumaa labadaas salaadood ka ahaaday dhexdeeda un in la helo. Yacnii ta hore un haddii markaa dhexdeeda uu da'ayo oo dabeetana uu iska qaado, ayadu kuma filo, labadii salaadood la jamcin maayo bay yidhahdeen. Wa yushtaradu aydan waxaa kaloo la shardiyaa wujuuduhu in markaa roobkii la helo cinda salaami min aluulaa, marka ta hore laga salaamo naqsanayo. Macnaha waana kii ina soo yidhi awala salaataynina waa in la helaa. Salaadda hore awalkeedii waa in roobkii markaa uu jiraa. Taa hore marka laga salaamo naqsanayana waa inuu jiraa. Ta labaad marka la gelayana roobkii waa inuu jiraa. Macnaha inuu sidaa u xidhiidhsan yahay ayaa la shardiyaa. Awala salaatayn iyo baynahumaa iyo ta hore marka laga baxayo waa inuu markaa jiraa. Sawaa'un waxaa markaa isku mida oo aan iyadu dhib lahayn istamara almataru, madarkii sii jiryaay oo sii markaa joogtowya bacda daalika intaa dabadii. Bacda daalika damiirku yacnii uma noqonayo salaamta, ismu ishaaruhu salaamta dabadeed u noqon maayo, la odhan maayo bacda daalika ay bacda salaami, le'annu bacda salaam hadduu roobku go'o dee macnaheedu waxa weeye tii labaad awalkeedii ma joogo oo shardigaasaa la waayaya. Ee daalikadu waxay u noqonaysaa awala salaateenkay u noqonaysaa. Sawaa'un istamara roobku markaa sii jirya oo sii daa'imya bacda daalika labada salaadood awalkooda dabadeed sii jirya am laa ma sii jirinayo go'ya. Bimacnaa waxa uu u jeedaa in salaadda labaad marka la galo haddii uu markaa go'o iyadu dhib ma laha, laakiin waxaa la shardiyaa un markaa labada salaadood dhexdooda salaadda hore awalkeeda, salaadda labaad marka laga baxayo salaadda hore geliddeeda inuu markaa joogo ayuunbaa la shardiyaa. Laakiin salaadda labaad haddii dhexdeeda markaa uu go'o iyadoo taasi waxba yeeli mayso. Wa takhtasu haddaba waxay gaar ku noqonaysaa rukhsatuljamci, rukhsadaa jamaca bilmatari, madar iyo roob dartii loo jamcinayaa, bilmusallii kii tukanayey, fii jamaacatin jamaaco ku tukanayey, bimasjidin masjid dhexdiina ku tukanayey, aw hayrihi ama masjid hayrka oo min mawaadici aljamaaca, Jamaacada meelaheediya, baciidin kaasoo fog, curfan curfi ahaan u fog, oo wayata'addaa uu kula dhib mudanayo, yata'adaa addaahibu ka tegaya lilmasjidi aw hayrihi oo min mawaadiciljamaacati ka tegayaana waa inuu ku dhib mudanaya bilmatari roobka fii dariiqihi waddadiisa. Halkaa hore shaaficiyadu waxay qabaan iyo sida jumhuurkuba ay qabaan, dee cidda markaa qabta waxa weeye jamaca madarke inay roobka un tahay. Xanaabilada markaa iyagu waxa ay bannaynayaan, maalikiyaduna markaas iyaguna waa la qabaane in dhooqada lafdeeda hadday dhooqa jirto loo jamcin karo oo roobba yuu jirin, laakiin hadday sida masalan ima galbeedkaoo kale meelo ka midaba hadduu roob yaribadoo aan laba dhaqaaqi karayno, waddooyinkii la mari karayn, marka waxalkaasi hadduu jiro waxay qabaan markaa in loo jamcinaya. Lakiin shaaficiyadu waxay qabaan iyagu in roobkaasun loo jamcinaya, dhooqada aan loo jamcinaynin. Waxaa kaloo sheekhu uhi watakhtasu haddaba waxay khaas ku noqonaysaa rukhsatuljamci, rukhsadan iyo fudaydintan loo fudaydiyey ah jamcinta labada salaad loo isu geynayaa bilmatari roobka dartii, waxay gaar ku tahay bilmusallii kii tukanayey fii jamaacatin jamaaco ku dhex yacni jamaaco la tukanayey, bimasjidin masjidna markaa ku tukanayey, ow hayrihi ama masjid kayrkii oo min mawaadici aljamaaca, jamaacada meelaha lagu sameeyo sida madarasooyinka iyo ribaadka iyo meelaha martida loogu talagalay ee dadka badani ay joogaan ay salaadda ku jamacsadaan. Qofkii jamaaco markaa salaadda ku tukanayey ee weliba meelaha markaa ama masjid ama meelaha lagu jamacsaday madaariska iyo meelaha waqafka iyo kii markaa ku tukanayay bay ku gaartay. Baciidin kaasoo weliba meeshaasoo ka fog curfan curfi ahaan markaa isaga ka fog, oo wayata'adaa uu kula dhib mudanayo addaahibu limasjidi ka tegaya ow hayrihi ama masjidka hayrkii oo min mawaadici aljamaacati ah bilmatari roobkana waa inuu ku dhib mudanaya fii tariiqihi waddadiisa. Macnaha waxay leeyihiin qof isagoo hortu kelidii tukanaya isaga jamacani uma bannaana. Qof gurigiisa ama dee meel masalan ay iska deggan yihiin oo sida dee boodhinnadoo kaloo cid dabad uga baxaysaaba aanay jirin, dadka markaa ku tukanaya ayagu ma jamcinayaane. Ciddan markaa salaadda jamcinaysa waa qofka jamaaco ku tukanaya ee weliba masjidna markaa ku jamacsanaya ama meelaha kale sida madaariska iyo dee meelaha waqfiga ah ee markaa dadku ribaadkoo kale ay galaan waa qofka ku jamaacsanaya. Weliba masjidka ama meeshaa lagu jamacsanayo ka durugsan curfi ahaan la odhanayo qofka way ka durugsan tahay. Haddii dee masaajidka iyo albaabkiisu markaa ay isu muuqdaan dee iyadana markaa ma jamcinaya, waa qofka markaa masaafo u soo soconaya. Welibana waa inuu ku dhib mudanayo qofkan masaajidka tegaya ama meeshan kale ee meelaha lagu jamacsanaya tegaya, waa inuu roobku dhibayaa waddadiisa. Haddii aanu markaa roobkii waxba yeelayno dee ama wuxuu ka galahayo ama dhulkiiba wadaadadan yahay uu markaa iska dhex qaadayo, taana markaa jamaci ma jiro. Waa in jamaaco lagu tukanayo, waa in markaa meel fog la ysaga imanayo, waa in markaa lagu dhib mudanayo roobkii oo markaa dhibaata dadkii ay ka soo gaadhiso, markaas ayuunbaa la jamcinayaa. Xanaabilada ayaa iyagu waxay u oggol yihiin qofka xataa keliba hadduu yahay mar haddii roobkaasi yimaado in markaa uu jamcin karo oo labadii salaadood isu geyn karo ayuu markaa qabaan. Dee waanaynu aragnay iminka masaajideenna sida lagu jamciyo, waynu aragno markaasi aan dee madhabnaba waafaqsanayn, onkod iyo hilaac baa iminka lagu jamcinaya. Yacnii roobbaa ama soo onkodaya ama mid baa hilaacayo, waxaad maqlaysaa maqribkii marka laga baxo masaajiddii oo markaa wada jamcinaysa oo iswada raacinaysa macalcishaayii ku jirta ayaad markaa maqlaysaa oo cidtiina markaas aanay jirin. Haddaan dee araada an la yuxarija ummatahu madhabkaa iska waasica ahee markaa wax alla wax kasta in lagu jamciyo dhibaata ay ku jirto aan la qaadanin. Iskaga soo gudubtaa. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqadama wa fii maa sayaati, wuxuu inoo soo horomaray iyo waxa markaas inoo soo socda. Fii bayaani sharaa'idi wujuubiiljumuca waxa u baabiya caddaynta shuruudda ay ku waajibta jumcadu, wa sharaa'idu sixati ficlihaa iyo shuruudda loo shardiyo ansixitaankeeda.
Wa faraa'idihaa iyo faralyaalka jumcada iyo hay'aadkeeda iyo sunnayaasheedii ayuu markaas kaga hadlayaa. Jumcada, salaadda jumcadana saynu hore u soo marnay, dee in la isku jamacsado oo la tukadaa marka ay sida uu inoo sheegi doono cidda shuruudda laga helo waa fardulcayn, waayo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Kuwa aliya nebi rumeeyo, marka salaadda loo dhawaaqo maalinta jumcada u orda Ilaahay xuskiisa, iibkana iskaga taga. Waxaa kaloo iyadana xadiidkii saxiixa uu ahaa ee Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayeen: rawaaxu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Jumcada tegiddeedu waajib ayay ku tahay qof kasta oo muxtalimahoo qaangaadha. Waxaa kaloo iyadana xadiid kale oo Abu Daawuud iyo ay warinayaan isaguna uu tilmaamayey aljumucatu, Cumar bin Khadaab inuu yidhi asarka: aljumucatu rakcataani tamaamun hayru qasrin cala lisaani nebiyikum. Jumcadu waa laba ragcadood oo dhammaystiran oo markaa salaad la gaabiyey aan ahayn. Nebiguna sala allahu calay wasalam jumcaha in la fudaydsado ama laga taga aad iyo laxaad buu uga digey, inay markaa cuquuba ku imanaysana waa uu tilmaamayoo xadiidka Imaamu Muslim warinayo nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: way ka tegi doonaan qolooyin ka tegaya jumacaadka, ama Ilaahay wuxuu dabooli doonaa qulubtooda, dabeetana waxay noqon doonaan kuwa khaafiliintaa bay ka mid noqon doonaan. Dad baa jira jumcada un la dagaalamo oo la dirira, xataa tirada ay doonayaan iyo 40-ka ay doonayaan waaba ka heli lahaayeen magaalada iyo dadka hadday isu soo wada saaraanoo jumcadu fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda ay u sheegaan iyo kaadhida, dee 40-ka iyo inta ka badan waa la heli lahaa. Laakiin marka la leeyahay nagumay waajibinoo 40 ma nihinoo qof waliba meel ka baxo, waxa weeye fudaydsi jumcadii la fudaydsay baa imanaysa. Waxaa markaa qalbiga daboolay diinta ay la fahmi waayeen, taas ayaa ka mid ah. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jumcada waajibitaankeeda shardiyaalkeedu sabcatu ashyaa'a waa toddoba shay. Alislaamu midi waa islaamnimo, waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli. Wa haadihi tani shuruudun aydan, waxay shuruudu tahay ligayri aljumuca, jumcada kayrkeeda, min asalawaati salaadihii kale ah. Waalxurriyatu xornimo ayaa la shardiyaa, waaddukuuriyatu ninnimo ayaa la shardiyaa, wasixatu sixa iyo fayoobi ayaa la shardiyaa, walistiitaanu ka waddan yeelasho ayaa markaa la shardiyaa. Oo falaa tajibuljumucatu, jumcadu kuma waajibayso calaa kaafirin asliyin, gaal Asli ahoo markaa u dhashay gaalnimada ku waajibi mayso, wa sabiyin sabigii ku waajibi mayso, wa majnuunin majnuunkii iyo kii waallaa ku waajibi mayso, wa raqiiqin addoonkii ku waajibi mayso, wa unhaa markaa tii dhadigay ku waajibi mayso, wa mariidin kii xanuunsanayay ku waajibi mayso, wa naxwihi iyo kii la midka ahaa, wa musaafirin iyo kii socotada ahaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa sharaa'idu wujuubiiljumucati, jumcada waajibitaankeeda shardiyaalka loo shardinayaa sabcatu ashyaa'a waa toddoba shay ayaa loo shardiyaa. Alislaamu ka warreeya waa islaamnimo, waalbuluuqu midna waa qaangaadh, waalcaqlu midna waa caqli, oo qofku waa inuu caqligiisii iyo garashadiisii waa inuu qabaa. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay: wa haadihi shuruudun aydan ligayri aljumucati min asalawaat, salaadaha kale ee aan jumcada ahayna kuwan markaa waa loo shardiyaa, oo islaamnimada waa loo shardiyaa, qaangaarhka waa loo, caqliga waa loo shardiyaa. Waanaynu ku soo marnay markaasoo markaynu shuruudulwujuubki iyo shuruudu sixa salaadda aynu ka hadlaynaba shuruudulwujuubkii ayaynu ku soo marnay saddexdan iyo saddex kaleba inay shardi u ahaayeen. Markaa jumcada un inaanay gaar ku ahayn ayuu markaa inoo tilmaamayaa. Kuwii markaa u gaarka ahaa ayuu markaa gaar inoogu xuso. Wuxu uhi: waalxurriyatu xornimo ayaa la shardiyaa, waaddukuuriyatu ninnimo ayaa la shardiyaa, wasixatu fayoobi ayaa la shardiyaa, walistiitaanu meesha ka waddan yeelasho iyo inuu markaa meeshaa qof deggan oo waddankiisii ay tahay inuu yahay ayaa shardi ah. Haddaba ixtiraasaadkii buu inoo soo celiyeyoo wuxuu udhi: falaa tajibuljumucatu, mar haddaynu sidaan nidhi kuma waajibayso calaa kaafirin asliyin, kaafir gaal ku waajibi mayso.
Oo waajibiddana waxaa looga jeedaa wujuuba mutaalaba la yidhaahdaa hadda jumcada tuko, laakiin islaam oo islaamnimada iyo wixii markaa ka dambeeya dee salaaddu ugu horrayso ayaa laga dalbayaa. Laakiin wujuubu ciqaab dee waa lagu ciqaabaya maalinta qiyaamo. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin ayay odhanayaan. Asliyin oo asli ah, gaalka asliga ah ee islaamnimo aan isagu marnaba soo marin ee markaa gaalnimada ku dhashay, kaas ayaanay ku waajibaynin. Amaa ka murtadka ah ee isagu islaamnimada ka baxay, wujuubu mutaalaba ayaa markaa waa laga rabaa inuu tukado, dee islaam oo tuka ayaa markaa la leeyay. Laakiin inta uu sidaa yahay dee kana ansixi mayso, tiradiina markaa ma buuxinayo. Wa sabiyin, kii sabiga ahaana isagana ku waajibi mayso ee aan markaa waxba yacnii isagu walow mumayis ahaadee ku waajibi mayso. Wa majnuunin, kii markaa isaguna waallaa kuma waajibayso jumucadii. Wa raqiiqin, addoonkiina ku waajibi mayso oo isagu dee sayidkiibuu markaa iyo arrimihiisiibuu ku mashquulsanyey, laakiin duhurkii baa lagu yeelanaya. Wa unhaa, tii dhadigaydna ayadana lagu yeelan maayo ruuxa dumara ahayd, laakiin duhurkii baa lagu leeyay. Wa mariidin, iyo kii xanuunsanayey isagana jumcadii ku waajibi mayso. Wa naxwiya kaa xanuunsanaya kii la midka ahaa ee ka mida waxyaalihii jamaacada markaa ka tegiddeeda rukhsaynayey loogu rukhseeyey, ee masalan dee qofkii masalan ama maalkiisii ama cirdigiisii yacni u cabsanaya oo kale, waxyaalo fara badan ayay markaa jamaacada ka tegiddeeda ay cudurdaar uga dhigaan. Qofkii markaa macduur ku ahaa cudurdaarrada jamaacada looga tago, isaguna markaa jumcadii kuma waajibayso. Arrimahanna markaa waxay u deliishanayaan axaadiid dhowra, sida xadiidkii Abu Daawuud uu warinaya: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca. Jumcadu waa xaq waajiba qof kastoo muslima jamaaca inuu ku tukado, ilaa arbacatin, afar mooyaane: cabdin mamluuk, addoon la leeyahay, oo imra'atin aw sabiyin aw mariid, ama markaa ruuxii dumar ahayd ama sabi ama kii xanuunsanayey. Xadiid kaloo isagana Taariqudni uu warinayo: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, ka Ilaahay rumaysanaya maalinta yowm alaakhirka, fa calayhi aljumuca yowma aljumuca, jumcada salaadda jumcadaa lagu leeyahay maalinta jumcada, ilaa mariidun, kii markaa xanuunsanayey, ow musaafir, ama kii socotada ahaa, ow imra'atun, ama haweenaydii, ow sabiyun, ama kii sabiga, ow mamluuk, ama markaa kii lalahaa mooyaan. Markaa nusuustaas ayay markaa deliishanayaan. Wa musaafirin, iyo kii markaa socotada ahaa isagana markaas laguma laho, laa jumcata calaa musaafirin, sa Ibnu Cumar markaa asarka laga warinayay ayuu tilmaamaya, Bayhaqi warinaya, iyo axaadiidda hore markaa aynu sheegnay. Wa sharaa'idu sixati ficlihaa, shuruudda loo shardinayo salaadda jumcada samaynteeda ansixitaankeeduna halaaatun, saddex weeye. Alawalu, ka koowaad waa daaruliqaama, waa daartii nagaadiga, daar nagaadi waa in la helaa, allatii taasoo yastawtinuhaa ay ka waddan yeelanayaan alcadadu almujammicuuna, cadadkan jumcaysanayaa, sawaa'un fii daalika almudunu waalquraa, magaalooyinkii iyo tuulooyinkiiba isugu mida, allatii tuulooyinkaasoo tutakhadu watanan laga yeelan. Wa cabbara almusanifu can daalikana biqowlihi ayuu kaga cabbiray: an takuuna, an tuujada, waa in la helo, albaladu, beledkii waa in la helaa, yacnii dhismihii, misran kaanat ilbaladu, beledkaasi misri ha ahaado, ow qaryatan, ama tuulaba ha ahaado. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa sharaa'idu sixati ficlihaa, jumcada samaynteeda ansixitaankeeda shardiyaalka loo shardiyaa halaaatun, waa saddex. Saddex kale oo markaa faraa'id inoogu sheegi doonaana way inoo iman doonaan. Faraa'id iyo markaa sharaa'idna arrimaha laga maarmaanka u ah ayuunbay uga jeedaan. Alawalu, ka u horreeya ee loo shardiyaa waxa weeye daaruliqaama, nagaadi daarteed ayaa loo shardiyaa, oo meeshii aan markaa salaadda lagu gaabinaynay waa inay tahay meesha lagu oogayaa.
An tuqaama fii khudati abniyati awtaani lmujamiciina. Safiine miyahay kaynu ku soo maraynay? Waa in lagu oogo dhexda dhismaha ee dhismayaasha meesha ay deggan yihiin dadka jumcaysanaya. Waxay markaa diidayaan meelaha miyiyadaas ee ku tukashadeeda jumcada ayay diidayaan, le'anna waxay leeyihiin nebiga iyo asxaabtu waxay ku tukan jireen un markaa magaalooyinka ayay ku tukan jireen. Qabaa'il badan oo dee carab ahoo Madiine hareeraheeda degganaa ayaa jiray, manay tukan jirin markaa halkan unbay iman jir, halkooda kumay tukan jirin. Nebiguna halkooda inay ku tukadaan ma uu farin bay leeyihiine, waa in markaa magaalada ay tahay oo magaalo lagu tukanayaa. Alawalu daaru liqaama, waa nagaadi daartii ayaa la shardiyaa, allatii taasoo yastawtinuha ay ka waddan yeelanayaan alcadadu almujammicuuna, tiradan jumcaysanaysae jumcada oogaysaa daar ay deggan yihiin oo ay ka waddan yeelanayaan waa in lagu oogayaa oo la helaa. Sawaa'un fii daalika almudunu waalquraa, waxaana isku mid ah daarta iqaamada, waxa isugu mid ah almudunu waalquraa, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii, allatii magaaladaas yacni tuuladaasoo tutakhadu laga yeelan watanan, watan laga yeelanayo oo aan gu iyo jiilaal toona aan laga guuraynin. Marka ay ka hadlayaan meelaha la deggan yahay, waxay yidhaahdaan Madiina ama mudun marka la jamciyo ama Madiina, waxay shaaficiyadu yidhahdaan meesha xaakim leh ee bilays leh ee suuq wax lagu iibiyo wax lagu kala gata leh waxaa la yidhahaa Madiina iyo Misr, labadaba waa la yidhaahdaa. Ta aan intaa midnaba lahayna waxaa la yidhahaa qarya iyo tuula ayaa la yidhaahdaa. Kii markaa kuwaa barhkeed laga hele een dhammaantood laga wada helinna, dhammaanna aan laga wada waayin, dhammaanna aan laga wada helinna, beled ayaa la yidhaahdaa. Markaa saasay Madiina iyo Misr waa isku mid. Beled baa ku soo xiga, qaryo ayaa ugu hoosaysa oo tuulo ah. Waxay u qaybsamaan markaa saddexdaa. Markaa sawaa'un fii daalika almudun waalquraa waa isku mid, allatii qaryooyinkaasoo tutakhadu watanan, watan laga yeelanayo. Wa cabbara almusanifu can daalika, haddaba shardigan uu Ibnu Qaasimku markaa isagu sheegay, musanifkan Abushujaac wuxuu kaga cabbiray can daalika biqowlihi, odhahdiisa ayuu kaga cabbiray, uhi an takuuna albaladu Misra aw qarya. Marka Abushujaaca keliya la akhrinayo, dee waxaa la yska odhan karaa an takuuna albaladu, beledkaasi waa inuu yahay oo looga jeedo markaa meeshaa dhisani Misran magaalo weyn waa inay tahay, aw qarya waa inay tahay, oo kaanadu markaas ee dee tii naaqisada ahayd bay noqonaysaa markaa. Oo beledkuna markaa dee wuxuu noqonayaa ismigeedii, Misranna khabarkeedii bay noqonaysaa. Laakiin iminka markaa tee Misran kaanat ilbeladu aw qarya, markuu iminka Ibnu Qaasim halkaa dhex geliyey, sidaa kuu noqon mayso. Idan takuunadani iminka kaanadii naaqisada ahayd kama imana, tii taamada ahaydee marfuuca keliya ku kaaftoomi jirtay ayay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa an takuuna, an tuujada, waa in la helaa albaladu, beled waa in la helaa, oo beled waa in lagu dhex tukanayaayoo la helaa. Beledkana dee waabuu Misriga wuu ka hooseeyey. Beledka waxaa looga jeedaa uun hadda yacnii dhismayaal iyo meel la deggan yahay waa in lagu ogayoo la helaa. Misran kaanat ilbaladu, beledka iyo dhismahaasi Misri iyo magaalo weyn ha ahaato, ow qaryatan ama tuulo yarba ha ahaato. Markaa beledkii waxaa looga jeedaa abniye iyo dhisyaal. An takuuna albaladu waa in abniye iyo dhis iyo meel la degan yahay oo jumcadii lagu ogaya la helaa. Markaa meesha abniyada iyo dhiskaasi Misran kaanat ilbaladu, beledkaasi Misri iyo magaalo weyn ha ahaado, aw qaryatan ama tuulo ahaado, saasay noqonaysaa. Athaani ka labaadna an yakuuna alcadadu, waa in cadadka iyo tiradu tahay fii jamaacati aljumucati, jamaacada jumcadeeda, 40, 40 waa inay tahay, rajulan oo nin oo min ahli ljumcati ka mida.
Wa hum ragga ahlu jumcaha ahina almukallafuuna waa kuwa mukallafiinta, addukuuru ee lab, alaxraaru ee xorta, almustawtinuuna ee ka waddan yeeshay, bixaydu si oo laa yadcanuuna aanay ka guuraynin ama stawtanuu meesha ay waddanka ka dhigteen, shitaa'an walaa sayfan, kulayl iyo qabowtoona, ilaa lixaajatin deedan mooyaane. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay athaani, shardiga labaad, an yakuuna alcadadu waa inuu yahay cadadka iyo tirada fii jamaacati aljumucati jamaacada jumcadeeda loo shardinayaa 40 rajulan, 40 nin waa inay yihiinoo min ahli aljumucati jumcaha ehelkeediia. 40 nin oo ahlu jumcaah waa inay tirada markaa jamaacada jumcada tukanaysaana waa inay yihiin. Sida Alxaafid Ibnu Xajar uu soo naqlinayo Fatxulbaariga, siduu ku soo naqlinaya tiradan jumcadu ay ku xidhmayso ee jumco lagu tukanaya ilaa 15 qowl ayay culimmadu ka leeyihin. Qaar ayaa markaa ka bilaabay sida Ibnu Xazmi iyo laga warinaya mid qudha ayaa tukan karaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.